Muudgal way kaa dhacday. War way kaa dhacday, muudgal.
Hal mar Faynuuso, anaa ka horreey, walaal.
Waarnee muudgala, Ciisow, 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 muudgala. Waxaan meesha ku jirin baad keenteena, muudgala. Horta waxaa la yidhi sirmaqabaa lawsahana. Ciisow, horta sir badan baa bannaanka keenteen. Shalayta waan idiin ololeynay, iminkana waa idiin ololeynay oo ilaa haddaanu lahayn xaq bay ku taagan yihin, laakiin wixii uurkiina ku jira baa Ilaahay idinka soo matajiyey. Ama Jabuuti soo kaxaysta, ama Soomaaliya soo kaxaysta, ama Ogaadeen soo kaxaysta, Somaliland waa Somaliland. Haddaad qabsataanna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, salaad maqrib baa la eedaamayaa, guska iyo labada xiniyoodba waan iska jaray haddaad qabsataan Somaliland. Waxanba wataamad bay ahayd, buugba umaydaan soconba, buugba umaydaan socon ee waan idin fahan. Waan yaabay, war buugga la aqoonsaday ee waxaan kula Ciise ku dhaqmayo ee xeerka wanaagsan ku qoranyey ee aad u ololeynaysay, aad u doodaysay, aad xalfadda lahayd tag, maxaa qaldan? Bannaankaad keenteen haddaba wixii idinku jiray. Laga bilaabo maanta annagu qarankaanu difaacayna, qarankaanu difaacayna, horena waan usoo difaacayna. Ama qabsada ama soo duula. Waxyaaba badan baan xiirinaya, Ciise, intaan hadalladiina dhacdhaca. 94-kii baad xabad ka bilowdeen Lowyacaddo oo la ogaa, weli maan soo qaadin. Wada dhalashada iyo waxa la isku yahay baan ogni, ma fahamti? Oo tirahdeen markii dalka la qabsaday Jabuuti baan ku darayna anagu tayada. Wallahi inaanan weli ka hadal, wallahi inaanan galabta ka hor ka hadal oon liqnay oonu ammaan mooye iyo waxaad aanu dhahnayna dalkan bay usoo dagaalameen mooye, dalkay kusoo duulayaan habeenna maanaa soo gelin. Intaa waxaanu lahayn dalkay usoo dagaalamay, mujaahidiin weeye, esalan baa noo sheegtay, raggii noolaa baa noo sheegay baanu lahayn, ma fahamti? Wixii bannaankiina ku jira baad keenteen, Ciisow. Dalkana loo baqan maayo. Xabadda bilaaba galabta caaw, berri maaragta, berri bilaaba. Anuu hadda furintaaban joogaa, hadda saacadana kula hadlayo, berri bilaaba. Iidoor, iidoor, iidoor baad raadinaysaan, soo maha? Muwataamad baaba tihiin. Iminkaa annagii reerkaas haysee noo leefleefaysaadna leedahay sidaan iyo caynkan iyo way israacayaan. Labadiinuba israaca. How are you? Yaanay labadiinuba hadda israaca. Annagaad nooga sheekaynaysa waxaan waad ku heshay. Yaanay horta yaad igu qaldaysaa? Waa xisaabta way kaa qaldantay. Yaad igu qaldaysaa? Yaanahay? Labadiinuba hadda israaca. Ciisoo kale iyo Ogaadeen anay tem wax allaala waxaad soo kaxaysan karti soo kaxayso. Macal sabaroor hadday ku raacsantahay soo kaxayso. Yaad igu qaldaysaa? Way kaa qaldanta xisaabtadu. Jabuuti inaan Jabuuti ku muranno iyo inaan ku muranno Somaliland, labadaa weey. Yaad igu qaldaysaa? Halkaad ka xidhaan baan ku xidhayna, halkaad ka xidhaan baan ku xidhanaa. Wax afxumaa oo kale naga kiin gaadhaysaana ma jirto. Saad noola dooduun baan kuula dooday. Liqtaa, liqtaa, saad iila dooduun baan kuula dooday.
Way kaa dhamaatay waaye, aadan oysi. Horta Faynuuso, waxa weeye laba qodob baan ka hadlaya. Labada qodob aan ka hadlaya waxay tahay, ka Ciise ahaan anagu dadka halkaa degan oo muwaadiniin Somaliland oo u dhashay Somaliland, annagoo mad ah ayaan inii imanay oon qasrigii madaxtooyada soo galnay oo odyihii beesha mataliya yimaadeen oon madaxweynahayagii in uu yahay Ciro darteed u hor fadhiisanay, weydiinay wixii uu u arka hawsha, yiri maragna ka tihiin, waad qabsan kartaa, waanad heshaan, taahaan isla qaadano. Waaya markay dhacday inuu nagu soo kala qabto, markay dhacday inuu muwaadiniin inaan nahay oo muwaadiniin la sharfay oo dhulkoogii wax ku qabsanay inaan nahay, markuu noo aqoonsan waayey ayaa keentay inaan nidhaahno annaguna dee waxaanaad ka dooday sidaa maaragtay, maxaa dhahay, territoryga Soomaaliya weeyaan. Taa isla fahno. Waxaa la karka maxaa kuleelka ka maxaa kuleelka ka keena, soo maha? Annaga karkii uu noo geystay madaxweynahaas ayaa keentay inaan idhaahno xuduudaha Soomaaliya ka talisa ee ma aha wax annagu aan iska keeno. Taayadaan isla fahno. Tan kale ah, dalkan Somaliland qowmiyad waxaa wadala qabiilaa wadale, qabiilaa wada dega. Haddaad adigu afar gobol leedahay, anna intaan leeyahay inaan ka degaa, kan kale intuu leeyahay ka degaa. Shalay toole markii uu Dhulmahante uu wax walba kaa waayo, cadaalad darro kaa tirsaday iyo cadaalad darro darteed kaaga baxay, ma maanta ma cadaalad darrada aad aniga igu haysid baad u dafiri inaan cadaalad darro darteed aniguna aan dhaxo waxaas ma diidi? Taayadaas la ogaan. Tan kale a Ogaadeen iyo Waxaa imanaya ciidamada. War ciidamada deegaanka Soomaalidu dhulkooga iyo xuduudahooga ayay joogaan. Wax ciidan deegaan Soomaali la yidhaahdo oo soo galaya ama wax Jigjiga oo soo galaysa haba yaraatee ma jirto. Ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka deegaankuna wuxuu matalaa shacabka Etoobiya wax la wadaagay ee ma matalo shacabka, maaragtay, maxaa dhahaa, ee degan Somaliland. Wax la yidhaahdo ciidamo Ogaadeen iyo ciidamo New Police oo haba yaraatee aagga imanaysa ma jirto. Cid baa iskale dhulkan, ciddii iska lahaydun baa difaacan, ciddii iska lahaydun baa xaqiiga soo dhacsan, ciddii iska lahaydun baana wax walba ay Somaliland ay ku leedahay, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday ay maaragtay wax walba hadday tahay, ciddii iska lahaydun baa soo dhacsan. Cid kaloo usoo dhicinaysa haba yaraatee ma jirto. Taana isla fahno. Jabuuti bay noqotay. Jabuuti keli waxaan ka hadlayna, Jabuuti waxaan isla fahano waa international law. International law markaan kuleeyahay waxay tahay wadan marka uu u cabsado ammaankiis tallaabada uu qaadaan ka hadlayna. Taayada halka taayada waqtigeeda hala gaaro. Waxay ku xidhantay Jabuuti haddii ay go'aansatay in international lawga ay isticmaasho iyo haddaynan isticmaal, taayada halkaas ka dhig. Wasoma Jabuuti badda kuma jirto, mana hadal hayso, mana soo jeedo, mana joogto. Waa in dowladda Somaliland ay aqbashaa in muwaadiniinteeda iyadu ay u garqaadi karto, cadaaladna u fali karto, cadaaladna ku sami karto, cadaaladna la socon karto. Wabillahi towfiiq.
Niyow aadan ma hadla.
Bal wax yar ii kaadin adeerow, bal wax yar raalli haw, ii dhegeysta. Horta nin waxba xisaab bay naga qaldan. Nimankan horta afar gobol Soomaaliya kuma laha. Goboladan feegee la samaystay dee horta kuma jirto. 18 gobol bay ahayd Soomaaliya. 18-ka gobol shan baa waqooyi galbeeda. Shanta waqooyi galbeed waa Togdheer, waqooyi galbeed iyo gobolka Sool iyo gobolka muxuu ahaa Ceerigaabo iyo gobolka Awdal. Waxa weeyaan gobolka waqooyi galbeed waxay ka degan yihiin degmiye badh, gobolka Togdheerna waxay ka degan yihiin degmiye badh, gobolka la yidhaahdo magaalada Ceerigaabana waa la wada leeyahay, hal degmay ka degan yihiin gobolkaana oo la yidhaahdo Ceel Afweyn. Horta halkan ay lixda gobol iyo shanta gobol ku sheegtaan anugu horta ma garanano. Waxa weeyaan dee ma dadka ma dhulka ma imikuu ballaadhay adeer, waa laynaga yaqaanaa. Gobol iyo badh baad degan tahay haddaad tahay nin idoor. Waxaana 40 gobol iyo waxaanaad sheegaysaane dadka u sheeganaysaan dee dadka aan taariikhda aqoon u sheegta. Laakiin Afar gobol iyo shan gobol.
How are you? Maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa galay waxaan deganay?
Dhegeysta, waryaa, dhegeyso aniga.
Maxaa kaa galay? Taada ka hadal.
Dhegeyso. Dhegeyso waryaa.
Waxaan deganay, maxaa kaa quseeya?
Ma been baad naga iibin? Ma been baad anaga naga iibin?
Waxaana muxuu ahaa?
Annaga been nagama iibin kartid inaan kaaga yaray. Eeg, waanu kaa naqaanaa. Waxan 18 gobol bay hayd Soomaaliya. 18-ka gobol shan baa waqooyi galbeeda. Waa la yaqaanaa dhulka sida loo kala degan yahay. Gobol iyo badh waxaan hayn ma deganid. Magaalada Hargeysa iyo magaalada Burcaa degan tahay iyo Ceelaf Weyn.
Waa Cumar Ismaaciilow.
Inta kale waa lagula degan yahay. Waa dhegeysta horta, inta kale waa lagula degan yahay.
Adu qolamaa tahay?
Aan isdhegaysano. Iyo Saacaddii maranka maahe.
Iyo qolamaad.
Anigu sooni kuu sheegay, anuu nin Gadabursiya oo reer Nuura baan ahay, nimankii xabadda kululaa ee taqaaneen. Marka adeer, waxba annaga isku kaya qayqaybanina. Gobolka Awdalna waa gobolka Awdal. Waxa weeyaan adeer, dadkan idinkaa afka isku geliyey, idinkaa been u sheegay. Waxa weeyaan leen dambe oo meeshan ka jiraysaana ma jirto. Ku biicaba horta taa ciddanaad ka xoog weyntihiin iyo guryahanaad ku duushaan anagu ma garanano. Adeer, shalay toole ahayd 400 oo maxbuus baa lagaaga hayaa Laascaanood. Galbeedna waxaad ku tirsataa shan in 8,000 oo maxaabiista lagaaga qaban doono aakhirka. Wallaahi bilaahi tallaahi way soo socotaa. Soo saddexdii magacba ma marin yaa waxba ku meeraysan maysid. Ciise iyo Gadabursi, Ciise iyo Gadabursi iyo xeer iyo waxan. War adeer, dadkan iyagaa meesha wada degan, ku wada nool. Adigaa jinkaa, jinku waa adiga. Maalintay jinkaagaa gartaanay iska kaa saaraan oy gobolkooga gartaan ina ay iyagu xukumaan heedhadee, maalintaasi cid alla cid u imanaysaa ma jirto. Laakiin intayna iyagu maamul goboleed lahayn eed adigu maamulasa meesha eed adigu ku dhex jirto, dhammaan mayso sheekadani. Waynaynu isnaqaanaa. Maalintay dhammaanaysana waa naqaanaa, waanan aragnay dhammaashihii laantaana ayaana soo dhow. Taa ku bishaarayso. Maraykan baa ictiraafaya, halkanay habari ka soo baxday diyaarada. Adeer, shalay tolaa diyaar maraakiintii lagaa xidhay oo lagu yidhi markabaan cashuurta waxaad ku bixinaysaa Muqdisho. Adiga iyo who you are, xaggee tahay? Ma dowlad baa tahay?
Jabhaddaa meesha joogtaa taya beentee adeer, yaynaa been isku sheegin.
Hal mar Ismaaciil, Cumar Ismaaciil oo dadka u qaybi, dadka u qaybi, cadaalad ka shaqeeya.
Okay, waan
Dadka iyagana
Annaga nafsiniyo.
Adeer, waxaan waxa weeyaan waa shantaa gobol.
Adeer, annaga nafsi.
Afar gobol oo laysay.
Dhammee dhammeniyo.
Bes waan soo dhigaya.
Muudgal way kaa dhacday. Muudgal way kaa dhacday.
Ciisow.
Haye, haye.
Way kaa dhacday muudgal.
Dee andhiga, dee andhiga.
Laba saacadood baad hadlaysay.
Bes waaye, halkaasunan halkaasun. Ciisow, yaan laynagu qaldin.
Muudgal.
Waa afar shan gobol weeye gobollada waqooyi galbeed waxay ka degan yihiin gobol iyo degmo.
War waxaan muud naga geliniyow.
Bes khalaas.
Waar muudgal, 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 waad cidee, waad cidee.
Aadan, igu xidh saacadda, igu xidh.
May muudgal, muudgal anu ila hadlay.
Mud naga gal, annaga hadlayne. Waniyo mudgal balabta.
War Miyuu kula hadlay? Waar muudgal inaader, miyuu kula hadlay? Hadalka waan kuu soo dhigana, waad nagu xigtaa muudgal. Adiga ma kulama hadale horta inaader, adiga waxba kaama gelin. Intaan dego, intaan degun baan deganaya, adna dhul ii kordhin maysid wiilow. Waxba inaader, horta adiga waxaan ku leeyahay inaan kaaga reer Nuur sheegtay in anoo beeshaa sharafta badan leh aan afka kusoo qaaday. Nimo maamaa horaan maqlaay, malaa kuwa hore wax ka jiraan, intaa kuu dhaaf maayo. Nin ragga wuu isgaranaya oo la odhan jiray xaggaana wuu sii socdaa, xaggaana wuu sii socdaa, halkaa kuu dhaafin maayo, ma fahanta?
Gabadhay, stageka iyo marxaladda intaanad gaadhin kastuumada uma baahnid inaad ku seexataa loola jeedaa, ma fahantay? Stageka ilmo dhalow waa la iska fahansan yahay de in meeshii lagu aadiyaa la rabaa, hawlo dheer bay u baahan tahay. Ilmo dhalow ma baahnid marka haddaad kastuumaba soo qaadato, ilmo dhalow ma baahnid. Laakiinse waxa weeyaan, war Ciisow, haddaad u baahan tihiin gobolka Salal inaad ku qabsataan, maxaan ku idhahdaa, xaflad iyo xeer Ciise iyo arrimaha la halmaala, haddaad doonaysaan inaad ku.